Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland u cudiya waddan Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu faragelin ku hayo komishanka doorashooyinka oo dhowaan isbeddel ku sameeyey guddoomiyihii guddidaasi. Waxaanay sheegeen inay xuska 18-ka Mey ay xisbiyada mucaaradku ay si gaara ugu dabaaldegi doonaan, isla markaana aanay dhici doonin inaanay haba yaraatee soo ag fadhiistaan madaxweynaha Somaliland oo kala qayb galaan xuska maalintaasi.
Waxa aa og tihiin oo qof waliba ka dheragsan yahay duruufta adag ee uu dalku marayo, hadday tahay maciishadii iyo sixirbarka halkuu marayo, hadday tahay duruufta dhaqaale ee taagan ee ka dhalatay maamul xumada dowladda tan, hadday tahay doorashooyinkii la sugayey oo warwar badani ku gadaaman yahay kadib dhaqanka xukuumadda Muuse iyo madaxweynuhu siday u dhaqmayaan ee ay muujiyeen, oo ay ugu dambeysay faragelinta komishinka doorashooyinka qaranka oo ay faragelin qaawan ku sameeyeen, madaxweynuhu ku sameeyey guddi loo diray kadib markay isdoorteen iyagoo xaq u leh inay isdoortaan, waana guddi madax bannaan oo xeerarka iyo sharciga dalku madax banneeyey. Markii ay isdoorteen kadib ayaa madaxweynuhu u yeedha iyadoo ay shan xubnood iyo hal xubin yihiin. Wuxuu ugu yeedhay inuu mowqifkooda fargeliyo. Markii ay mowqifkoodii ku adkaysteen, sidii ka muuqatay guddoomiyihii loo cusbaaya la doortay iyo warkii ay siiyeen warbaahintaba, markii ay isdoorteen kadib waxaa madaxweynuhu ugu yeedhay inuu mowqifkooda wax ka bedelo. Markay ku adkaysteen wuxuu magacaabay guddi. Waxaanu leenahay guddigaasuna dhex maaha, waa guddi xisbi, guddi qaran maaha. Guddi xisbiga Kulmiye ka kooban buu magacaabay. Annaga nama matelaan, labada xisbi mucaaradka haddaanu nahay nama matelaan. Waa guddi aan dhex ahayn, waa guddi aan guddi qaran ahayn, waa guddi aan sharciyan loo baahnayn. Waxaanu ayidaynaa oo taageersannahay komishinka doorashooyinka qaranku guddoomiyihii la doortay ee hadlay iyo hadday mid kale doortaan wixii ka soo baxa baanu ayidaynaa. Waxaa xasuusin mudan xubnaha guddiga doorashooyinka qaranku laba xubnood baanu ku lahay, mid wuu iscasilo wuu ka baxay, hal xubin baa noo joogay xisbiyada wixii aanu soo magacawnay. Maalintaanu soo magacawnay baa noogu dambaysay oo aanu guddi qaran u aqoonsannay, annagoo hore uga qaylinay kuwii noocaas aanu hore uga qaylinay, aanu markii dambe niri aan iska dayno ee aanu sidii doorashada ku qabannay oo uu shan darafkiisa aanu u tirinaynay, shan ka mid aanu darafkiisa u tirinaynay, oo shantii mid markii hore guddoomiye loo doortay, midna imika guddoomiye loo doortay. Weliba anigoo iska ururinaya inanta oo aanan mar raba xaasha kalsooni xumo ku ganayn, haddana haddii degaan xataa la eegi lahaa degaankiisay ka soo jeedaa. Annagu sidaa ay ku doorteen baanu ku aqbalo, aanu ku ayidaynaa. Hadday bedelaanna siday ku bedelaan baanu ku ayidaynaa. Hadday kii hore soo celiyaan kaa horaanu sidii aanu hore u aqbalay u aqbalaynaa. Rabadaan ka hor way noo yeedhay guddigu, waxay nagu yahan waxaanu qabanaynaa diiwaangelintii doorashadii baanu diyaarinaa, qorshay noo soo gudbiyeen, waanu ayidnay. Dabadeedna waxa dhacay isbeddelkan iyagay u taallaa. Annaguse waxaanu caddaynaynaa inaanu komishinka doorashooyinka qaranka kalsooni buuxda siinay, horu siinay, iminkana siinayno. In guddiga la yidhi waa loo saaray aanu aragno sharci darro dhexna aanay ahayn. Xisbiyadu waxay diyaar u yihiin dhawaaqa ka soo yeedhay markii hore iyo markii dambaba guddiga doorashooyinka ee ay yahaan doorashadii iyo diiwaangelintiiba waanu qabanaynaa. Daacad saacad kastoo la qabto doorashadii madaxtooyada iyo diiwaangelintii diyaar baanuna. Diiwaangelintu waxay idin 20-ka bisha bilaabanto, balse buuqana oo ula badheeray madaxweynuhu ayaa laga horraysiiyey si loogu gogol xaadho kororsiimada uu doonayo kursiga kusii joogo sharci darro. Ogaan baa looga horraysiiyey wakhtigii doorashada loo diyaar garoobayey in komishinka la fargeliyo. Waxaanu leenahay ma aqbalayno doorasho wixii aan ahayn, ma aqbalayno. Haddaad buuq u diyaargarowdeen ha ka cabanina. Waxaan arkay iminka wasiirro hadlayo buuq iyo dhallinyaraa meel ku shirtay iyo waa la hadlay. War waa la hadlayaa, dadku inay cabbiraan codkooda xaq bay u leeyihiin.
Inay dareenkooda cabiraan xaq bay u leeyihiin. Inay haddii lagu kalifo mudaharaad laamiyada u soo baxaan xaq bay u leeyihiin. Dastuurkaana siiyey. Ninna uma diidi karo xuquuqdooda asaasiga dastuurku siiyey. Idinkaana dalbaday. Haddii buuq yimaado, idinkaa dalbado casuumay. Waxaanu bulshada reer Somaliland u sheegaynaa, waxaanu ka cabanaynaa ee aanu ka hadlayno ee dhallinyarada u soo baxayso ee dadku hadal hayaa ee mucaaradku diidan yahay waxa weeye madaxweyne shantiisii sano dhammaatay oo doonaya inuu sii fadhiyo, oo markii uu qaban lahaa doorashada komishinkii carqaladeeyey, oo aanu ka kari lahay kaalay nala tartan, kaalayoo nala tartan. Waxaanu ka yacni uu yahay dareenkaanu gudbinaynaa inuu sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamkii dalka u yaallay meel la iska dhigay. Waxaanu leenahay dalkan dictatornimo ka suurtagal maaha. Muusow, malaa waxaad ku riyootay inaad boqortooyo fadhidee, boqortooyo ma fadhidine, wakhtigii wuu kaa dhammaada. Iimaanso, 6 bilood baa kuu hadhay. 6daa bilood ee kuu hadhay haddaad doorasho ku qabanayso, waxaad haystaa fursaddii doorashaad ku qaban lahayd, laakiinse fursadaad nagu khasabto ma haysatid. Waxaan uga gudbayaa 18-ka Mey oo maanta aynu gelayno. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland u diyaargarooba 18-ka Mey. Xisbiyadu way qabanayaan, gobolladay u kala baxayaan, kanay joogayaan qaarkood. Waxa weeye gobollada dalkao dhan bay insha Allahu tacaala u kala bixi doonaan. Waxaanu qabanaynaa insha Allahu tacaala 18 May ama 18-ka May oo xisbiyadu ay si gaara u qabanayaan. Dadkii qaar baa aan arkayey tilmaamayey lagama soo qayb galo oo Cira ma imano, hebel ma imano 18 May. Mala 18 May waxay u yaqaaneen ama 18-ka May in Muuse laag fadhiisto. Waara Muuse markuu mucaaradka maalin Riyaale muu barbar fadhiisan, maalin 18-ka May ugumu iman, ugu tegi mayna halkuu joogo, laakiinse 18-ka May gaar baanu qabsanaynaa. Cid sharci nagu khasbaya iyo wax nagu khasbaya inaanu Muuse ag fadhiisanno, tuu qabanaya la qabanno oo aanu fadhiisanno naga maago, diyaar uma nihin. Hadduuna ixtiraami waayo na arki waaye, annaguna halkuu joogo ugu tegi mayno. 18-ka May gaar baanu qabsanaynaa, waa u abaabulaynaa, waanu damaashaadaynaa, dadkaanu la wadaagaynaa dareenkooda. Xisbiyada mucaaradku arrintan soo korodhay aynu sheegaynay ee doorashadii inuu madaxweynuhu laabay oo hanaankii dimuqraadiyadeeda dalka uu carqaladeeyey oo ay saldhig u ahayd komishinkii noo dhaxayn lahaa oo uu meeshii damcaynu ka saaro, wadatashi baanu ka gelaynaa, ku jiraa, la wadaagaynaa bulshada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo wixii Somaliland danaynaya. Waanu la fadhiisan doonaa, waanu la wadaagi doonaa wixii uu xaq noo siiyo sharciguna, nina uga gaban mayno. Waxaan leeyahay kaga baxayaa qolada xukuumadda ee marrana caraynaysa, marra warwaraysa ee aan saakaba arkaya warwarkooda, marra carna leh, waa rag lama careeyo, waa kuwa le waxba ma samayn kartaano, waa rag lama careeyo, waa rag lama yaado, waxba ma samayn kartaan. Haddaanu nabad qabno insha Allahu tacaala, waxa sharcigu noo saamaxo bun ka dhimi mayno. Mar walbana waxaanu ilaalinaynaa sharciga, nabadgelyada, horumarka iyo dimuqraadiyadda dalka ayaanu ilaalinaynaa. Taanu badbaadinaynaa waa taa. Waxay ka sheekaynayaan arkayey waxaasaa loo soo maray. War mustaqbalkoodaanu doonaynaa inaanu maanta badbaadino. Wixii la soo maray waa history. Ma dad ma waxaad uga sheekayn history iyo waxaasaa la soo maray? Historygaasi wuu jiraayo, waa la soo maray, waa kaanu kugu ixtiraamnay, waa kay kugu doorteen, waa kaa kuraasta ku fadhidaan, waa kaad maamuuska ku heshay. Laakiinse mustaqbalkoodii baad madow gelisay, mustaqbalkoodii baad madow geliseen oo xukuumadda Kulmiye joogtaa madow gelisay. Mana aqbalayso bulshadu. Annaguna waxaanu ku hogaaminaynaa dareenka bulshadaanu ku hogaaminayna. Waa mahadsan.
Dhinaca kalena, guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu dhaliilo culus u jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo uu ku eedeeyey inaanu ku faani karaynin nabadda iyo xasiloonida dalka ka jirta, islamarkaana isagu ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida aadka uga shaqeeyey nabadda Somaliland ay ku naaloonayso. Waxaana uu guddoomiyuhu taageeray kulankii shalay dhex maray dhalinyarada magaalada Hargeysa iyo mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo uu sheegay in arrintaasi mid ka weyn ay qaban doonaan.
Guddidaa la qabtay horta guddi meesha qabataba maaha, ma ogolin maaha, micnaheedu maahae mid qabataba maaha.
Intaasoo jeer bay commissionku isbedeleen oo ay soo jiraan ahayd in hoggaanka la bedela, laakiin markii maanta la bedelay reeraac guddi baan saarayaa aan ognay dadka uu soo magacaabana halka ka soo jeedaan, qaarkood yihiin dadkii xeerka Somaliland isdila xeerka la yidhaah ee maxkamaddu laashay dadkii sameeyey. Waxaanu aragnaa Muuse oo markii hore horta xukunka ku yimi kuma oran wanaag iyo caqli laga yaqaanay, baad buu ku yimi, baad buu ku yimi, Kulmiyuu baaday oo yidhi haddaa isaari weydaan yaa Hargeysa nabad ku joogi maysaan. Baqaa lagu siiyey. Maanta wuxuu doon inuu baqi ku sii joogo. Horta Muuse waxaan kuu sheegayaa, waad caddaysatay inaad xumaanta la joogteen Qaaxo iyo SNMta, adiga Maxamed Kaahin, ee qayqaybiska iyo isku dirka SNMta iyaa maanta dalkii keentay. Laakiin taasi maanta idinka socon mayso. Dadku maanta qaxoonti maaho, barkadahiinii lama aha marti, ninkasta gurigiisii buu joogaa. Hadday kuu meel martay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ogeyd 9 bilood iyo 17 beri dalka nasiibkiisu ku xoreeyey, haddaad 2 sano u diiday ood xabad kala dhacday oy kuu meel gashay, tani kuu meel geli maysa. Annagii Cabdiraxmaan labada xusbi baabiisid oo tilaa waan idin baabinayaa, ana waan joogayaa, kuu suurtageli mayso. Ina koorana waxaan leeyahay ururaad sheegaysid Hargeysa iyo dhulkan joogna ka dhici maysee. War waa caddaysateen, waa caddaysateen, waxa caddaysateen oo kaa soo baxaysa Muusow nabcaasha beelaha reer Soomaalida beel ka mid ah xabaalahoodaad qaar imaneen. Dadkii inaga dir waqooyi inaga dhigay magaceena baabiye Xamar tegey ayaad qaarna heroes ku sheegaysaa, qaarna aflagaadaynaysaa. Waxaa kaa soo fatahaya nabcaashihii. Annagu dadkoo noo sameeyey reer Somaliland, laakiin waxaan ku leeyahay formulaadii Qaaxo ee qaybi oo isku jir dadka oo bahas cadlaha oo Jibriil Abokor hubka ka jooji markay xeebta qabteen muu ku socon maysa mar dambe. Ina koorna waxaan leeyahay haddaynu Hargeysa isku qabsananayo Muuse Bix waad carari doontaa, anagu waad nooga kala tegi doontaa. War waxaan leeyahay Maxamed Kaahino, dee Ciro soo dagaal sugooye ku jira, dee Berbera lagama soo qaban. Ninku Xasan Ciise soo qabtay soo muheen, isoo dagaal sugooye ku soo Kaahin muheen. Aniga ninka la yidhaaho Dhega Weyne maalintii igu horeysay markan guddi nabaddu ahaa ayuu ninka gaalka Matt Bryden Canadianki ayaa Hargeysa ka soo noqday. Wuxuu yidhi Hargeysa Burcaan tegey, Hargeysa way fuucanta, laakiin magaaladii Burco ina Kaahin ayaa Ibraahim Dhegweyne ku qasbiya inuu Ood Weyne weeraro. Waarka u qaxeen Habar Yunis ee ka kaxfaysalo buu yidhi. Hargeysaan imi ninka ayay saaxiib yaa Cabdiraxmaan waxa saaxiib Cabdiraxmaan Faarax Xarbi, Cabdiraxmaan Faarax Xarboon saaxiib nahay ayaan Maaweel ugu yeedhay. War ma taqaan Dhegweyne? Haa, iigu yeedh. Maaweel buu iigu yeedhay. Waxaan Maaweelo ninkaa ina wadaadiid hub ma sidee wuxuu siday dirayse dagaalkaa uu wada ina Kaahin ka jooji. Maanta ina Kaahin iyo Muuse rag ku faanaa nabadgelyada maanta la jooga annagaa keennay. Waa kii lahaa anaa wax dili kara. Haddaba maanta haddaa la wax dili kartid, maanta anaa ku leh anaa wax dili karaa, ururiga ma dhigi kartid. Anaa kuu sheegay Muuse. Hargeysana Hargeysaa lagu xidhaa waddooyinka babababababa oo aan ku daawadaa madaxweynaha daaya soo kuma joogi wahayn. Waa la isku caddaystay. Haba ahay dhalinyartii ha sheegina, wax ka weyn baa imanaya haddaad duuduubteen sharcigii aan ku socday distoorkii, haddaa guddidii baabiseen commissionka, dee halka la tegaya waa garanaysa. Waynoo Booramato Booramato abaabushay kiisoo kalun baa la abaabulaya. Haddaad nin tahay shantaa bilood ee ku hadhay bal dhamayso shantaa. Waxaa la yidhi wax korso wax waabay ka dhacdaa. Waryahe, war caanaha geeliya timirtaada iska cun baan ku leeyahay. Cid kasta dani baad wax ka gashay, dembi baad ka gashay. Intaa waxaan leeyahay Soomaaliya yaani dumin, Soomaaliya u kaadiya, Soomaaliya u kaadiya, u dulqaata. Waxaan kugu dulqaadanay guddoomiyii baad yeelatay commissionka, ku-xigeenkii baad yeelatay, waan fahmanay.
Waxaad yeelatay magaalada kii agaasimihii guud waad yeelatay. Intaa gaalada waxay lahayn mataqaanaa dulkeed ka dumin, u sii daaya, u sii daaya. Hadday tolkaa leeyihiin waa madaxweyne uu nagu abtirsadaa, de anugu kuguma abtirsano, waan kaa tegina, nama xukumi kartid. De maqas baad noo xukumi kartaa haddayna Soomaalinimo dib aad ku karatay, ku kala tagtay distoorkii iyo waxaan qoranay. Mada xukumi kartaa? Anna waa halkan ka soo jooga laba nin ilmaadeeranu nahay. Ima xukumi kartid, you will never do it. Marda ima xukumi kartid haddaad ka tagtay sharcigeenu ku heshiinay. Madaxweyne ii matid horada Xarshin tag, Hargeysaana leh ayaan ku leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa 18-ka May waxaanu qabananaa guddi isku dhafa oo qabanaysa xafladtiisa ka weyn oo gaar ah, oo 18-ka annaga u dhimanay, annagaa nabadeeda ka shaqaynay, annagaa u gaajoonay, iyaguma gaajoonay. Inta qolqol waxaad ku haysay waad ogtahay ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Tuur, waad ogtahay waxaad ku haysay ninka la yidhaaha Cigaal Maxamed Xaaji Cigaal, waad ogtahay waxaad ku haysay ninka Riyaale la yidhaha ee odhan jirteen ul baanu ka soo saarina. Ma idinka wanaag sheegan kara? Ma labada kormeel wanaag sheegan kara? Waa ogtahay Siinay waxa ku haysay shaanidii aad ku riday, aad isku xeertay markii dambe 40 ina reer Samatar teeyaan ii soo gelin. Waad caddaysatay dalka, waad kala dirtay. Aday ku jirtaa inaad dalbahaaga hagaajiso, qaran ku soo noqotid iyo inaynu kala tagno, ka labadaas soo maraba ku leeyahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.